Somaliland ayaa sheegtay dadkii ka qayb galay xafladii xalay loogu dabaaldegayay Galmudug dhammaantood inay xidhaas.
Dambe calan Soomaaliya ama waxa weeye calan maamul goboleeda Soomaaliya aanay mar dambe Hargeysa looga xus.
Wallaahi inaydaan Garxajisow xalaal ahayn oon ilma xalaal aydaan ahayn ood Isaaq tihiin, lafjab iyo dhabarjab laydin.
Dhammaanba dadkii magaalada Hargeysa ku xusay 14-ka Agosto oo maalinta Galmudug waa la xirxiray dhammaantood. Wiilka xataa Saleemaan Dheer lagu magacaabo waa la xiray. Somaliland oo markale mamnuucday in calanka Soomaaliya wax u eg xataa in Hargeysa lagu dhex wato.
Qadan way khaldan tahay. Jamhuuriyad dowlad ah oo gaar u baxday hadday calankii buluugga ka dhex taagtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn bisaan la socota subscribe saar, muuqaalka la garay, commentigana muuqaalka fikirkaaga kasoo dhiibo. Bal muuqaalka waxaan uga hadlaynaa dhammaanba dadkii 14-ka Agosto ugu dabaaldegay magaalada Hargeysa oo la xirxiray. Saaka waxaa la xiray Qadan Qaran oo u horeysay, kuwii kale dhammaantood waa la xiray, xitaa labadan ruux ay ujeedaan gabadhan kula jirtaba dhammaantood waa la xiray.
Gurigii gesiyada Galmuduge, gubtii garashada Galmuduge, gayaankii gobolada.
Dhinaca kaleeto, Cali Saki oo ah fanaan weyn reer Somaliland ah oo hadda ku maqan Dhuusmareeb, isagana waxaa lagu hanjaba haddii uu soo laabto in xabsi la dhigi doono.
Dabaaldega reer Galmudug inaan goob joog noqdo.
Haddaba Abdiraxmaan Ciro maalmahan dad ma xiri jirin, soo u imaadaba dadka calanka Soomaaliya, calanka Galmudug, kan Puntland, wax dhan Hargeysa lagu dhex wadan jiray. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro mar quro isbedelay markuu Qadan Qaran xal xabsi dhigay kadib, waxay noqotay xabsiga wuxuu noqday tusbax afka laga furay, dadka dhan la soo qabtay. Hadda xabsiga Hargeysa waxaa ku xirnaa leeyahay 30 ruux, dad kor u gaarayo, dad kor u dhaafaya 30 ruux oo qaarkoodna calanka Soomaaliya lagu qabtay, qaarkoodna Galmudug lagu qabtay, qaarkoodna maamul goboleedyada kale sida Puntland oo kale ayaa lagu qabtay. Marka Somaliland sideeda kusoo laabatay. Cabdiraxmaan Ciro markii laga hadlo qaybta xariga wuu ka fiicnaay Muuse Biixi, wuu dhaamay qaybta xariga, laakiin hadda isagiyaa hadda soo gala kiiska oo isagana bilaabay. Reer Somaliland marka waxay taagan yihiin maamul goboleed dambe Soomaaliya ka dhisan uma hambaliyee doono. Ila daawada baltirada la xiray waa imisa, Qadan Qarantay ku dambeysay oo caawa xabsiga Hargeysa bari doonto maadaama maxkamadda loo wado. Markaa dhamaystintaada qaybta watay, bal muuqaalkan waxaa ka leedin wadaag.
Somaliland ayaa sheegtay dadkii ka qayb galay xafladii xalay loogu dabaaldegayay Galmudug dhammaantood inay xidhaaso, jeelka lagu ururinayaa. Qadanqaran bacaawa fiidka la xidhay. Waxaa kaloo iyagana la raadinayaa oo haddeerta boolisku ku daba jiraan Hargeysa gudaheeda Qamar Suugaani iyo gabadhaana lagu sheegay Farxiyo miyaa lagu sheegay. Iyo waxaa kaloo garoonka iyagana lagu sii sugayaa dadkii garoonka ka dhoofay oo dhan oo ay ugu caansan yihiin Ugbaad Aragsan, Khaalid Kaamil la dhahayo, inan kale oo Cali Saki. Dhammaantood garoonka lagu sugaya, iyaguna xabsiga liita laiskugu cabeeya, xabsiga laiskugu tegaya. Dhammaantood waxaa lagu xidhayaa maxaa calanka ugu dabaaldegteen iyo maxaa Galmudug ula dabaaldegteen. Halka Qadanqaran iyadana lagu eedeynay falal qaranka ku lidiyahay ku kacday, waa sida booliska waatan waraaqda booliska soo qoray waatan. Marka dadkaas oo dhan jeel bacaawa sugaya, xabsi liita la isku biiraya liita. Wayd salaamaya dhamaanta xidka codsanaya muuqaalka like saartaan, page-kana follow soo tiraadaan. Wasalaamatiin.
Haysaane go'doonka eeg soo baxa. Qof Mareexaana oo dhahaya calanka Soomaaliya waxaa weligaa maaragta. Waa dilna, waa isugu tagnay. Soomaali Isaaq diroo dhan, Hawiyoo dhan, Daaroodku waxaa nila socda Ogaadeen iyo Majeerteen baa nila dilay. Waa baabi'inay, qaxooti baan ka dhignay. Maanta markaad tidhaahdo cunuga Maryaxaanka magacaaga maxaa la dhahaa, kaa kumiyo xagan dheer ku leeyahay. Kow first namekiisa ka bilowdaa. Haddana Soomaalinimo ku qanacsan yahay. Inuu Soomaali yahu aaminsan yahay. Adigu waxaa ku qalday. Adigu ma wacalaata.
Ay baa ka soo bax waye.
Haye sida.
Daahirow, in adeer, horta anagu ka shacbi ahaan cid aan cuqdad u qabno male. Annaga dadkaas Soomaaliyeed meel kastoy ku nool yihiin dad walaalahayo, guushooda aan jecelnahay, dhibaatadoodana ayna dhibtaan weeyaan. In adeer, waxa laysku hayaa waa siyaasad, Daahirow. Waxaa meesha taallaa waa siyaasad ka sokaysa mataqaanaaye beerlaxawsiga iyo meelahan soke meel dheera ayaa ilmaa reer naga dhaxaysa. Dowlad ayaana mataqaanaaye maamadaas maanta xidhay oo qabatay. Qaybo ka mid a dastuurka Somaliland oo mataqaanaa maamada lagu arkay inay kasoo horjeesato baana lagu xidhay. Ma fahanti? Waana maamadeedii oo beritoole way soo baxaysaa, cidna cayb u qabta male. Waa midda kale Somaliland waa midda kale, Daahirow, Isaaqoo keliya ta maahane, waa 500 oo qabiiloo meesha jooga de yuu Isaaquun kuu muuqan. Intaasoo qabiiloo meesha wada deganna, inaadeer, dastuur bay wada leeyihin oo dastuurkaasay raacaan.
Ma fahmaysaa?
Dadaal hal mar u kaadi, dadaal hal mar u kaadi.
Marka dastuurkii baa maamadaa qabtay, waana la xidhay caadi.
Daahir,
Annaga calanka Soomaaliyana dee Hargeysa in laga taagan lama ogola, dowladdaa diiday, dastuurku ka soo horjeeda, waana la qabtay maamada. Maxaa kale jira Isaaq ugu wacaysaa?
Hal mar u kaadi, dadaal. Daahir, mi maqashaa? Daahir, aniga shaqsiyan ka Caruush ahaan, haddii lii dhaho Daahir saaka wuu qaldan yahay iyo wuu saxan yahay, aniga xaggii waa ii saxan tahay. Ani markaa iska hadlaya.
Waaya.
Marna adeeraa iigu aadan tahay, marna dad ehel oo qaraawo asxaabaana ixtiraamaa naga dhexeeya. Saxaaga iyo qaladkaaga aniga waa ii saxan tahay, intaa ii saaran tahay, ma fahan?
Waaya.
Aniga wiil Soomaaliyeeda ahay, nin reer Galmudug ahay, calankaas buluugaan leeyahay, cidna ma ii diidi karto, cidna iima doorin.
Waaya.
Haddaan saakay baxo oon Hargeyso tago oo meel dal dastuur iyo nidaam iyo wax ka jira aan tago, waxaan ku qasbanahay waxay raalli ka ahayn inaan bannaanka ka maro, waxay raalli ka yihiin inaan joogo inta aan xeendaabadaas ku jiro, xeendaabada intaan ku jiro.
Waaya.
Okay, nimankan calankay diidan yihiin iyo anagayna diidan yihiin iyo Soomaaliya diiday, aniga waxaan aaminsanahay in wax lagu sumad xumeynaya inay tahay, wax jira xitaa inuusan ahayn aan aaminsanahay. Anisa aaminsanaha waaye. Ilan Daahir, adiga shakhsiyan intaad tagtay calankaaga adoo wata laguma xirin. Waagiga horan waxay iska aad bo cid alaale ciddi fuyuus rabto ama cid alaale ciddi in la hadalaayo rabto, Somaliland ha tagto. Mid ku dhow Somaliland liiga soo celiyey, mid ku dhow sheexa liiga diiday, mid ku dhow liina lii siiyey, mid ku dhow waa lii fiiriyey. I think inay tahay waxaasoo dhan un dadkaa ku hadal haayaan. Aniga u socda waana aadaa, Daahir. Maalinkan tagane wax allaale waxay iiga ogoleen waan ka tagaa. Ani waxay ogol yihiin waa sameynaa. Qadiyadeeda iyo dowladnimadeeda iyo calankeygana meeshaasuu ii saaran yahay, iyagana tooda waa ku ixtiraamaa. Intaa ayay dadka fahmi laayiin, waana ka baxay.
Niyow dhegeyso, niyow, Isaaq aad mujeedaa.
War Isaaq Somaliland Isaaq maaha, Daahirow, Isaaqanaad naga hoos joogtaa waa maxay?
Baashaan waa Isaaqa niyo, ummadda beenta ka daaniyo. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha wakiilada iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaasha ciidamada waa Isaaqa.
Waryaa ismaqal, war Somaliland Isaaq maaha, Daahirow, intaa aamin.
Niyo, ummadda beenta ka daaya.
Dadaal u kaada, hal mar ha dhamaystee.
Dhegeyso, dhegeyso. Qadanqaran iyo Ugbaad Aragsan kuwii dhiigga u shubay eray ahaayeen. Niyo, waxaan abaal bilaa abaal baa tiye. Dhegeysta, kuwii halkaasi u taagnaa bay ahayd ee isku xiray ee Cabdiraxmaan Cire madaxweynaha ka dhigay. Niyo, sharaf le ma lihdiin. Qofka maskiinka oo qofka wax intarana ma taqaanin, qofka maskiinka ma taqaanin. Lacagtiinu waxaa weeye waa canaysaa, waa fududiin, fudeed baa endiraya. Fiiri, kulligii khayr Jabaan baa haysta. Waa idinka shakiyey, dad maskixiin xanuunsanayaa tihiin. Sidaan bini'aadnimo maaye. Intaad ixtiraam yeelataan, dadka kala socda, dadka hala kala socdo. Waxaa ma taqaaniin, waxa xarigii wax ka dhibaa. Hadda maamada dil xidha, xarigii wax ka dhibaa. Adigu unbaa is eebaynaysee, baqadin qarnaa laqaysaa.
Waxaynu iskaga dabaaldegaynaa Galmudug iyo waxaynaan garanaynay nidaamka federaalismkaaba Soomaaliya waxay u samaystay inaynu ku dhex milanno innagu oo dabar ay nagaga dhigta ay nagu hayso oo la yidhahda hadhow toole Hirshabelle iyo Somaliland baa isku mid ah, Puntland iyo Somaliland baa isku mid ah. Weliga ayaa lahaa dameer iyo labadiisa daan ha kala jeclaysan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhacdadii ugubka ahayd ee ka dhacday magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa, kaasoo la lahaa maamul goboleed baa loogu dabaaldegayaa Soomaaliya ka mid a. Arrintaasi foolxumo weyn ayay inagu tahay qarannimadeenna iyo weliba sida oo kale dadnimadeenna. Way sanadkii hore bishaa aynu ku jirno bisheedii, ninka la dhahdo Fiqi ayaa tegey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, hortoodana waxa uu ka jeediyey Qaramada Midoobay khudbad dhinacyo badan taabanaysa, taasi oo ay ugu horeyso in Somaliland ay doorasho ka dhacayso, doorashadaasina iyagu ka qayb qaadan doonaan. Doorashadaasi dadkeen badankeenu inayna aaminaynin baan u malaynayaa, laakiin Soomaaliya lacag bay ku dalbanaysay inay ku hesho xilligaasi, maadaama oo ay doorasha nagu soo socoto ayuu lahaa waxaan u baahannahay in nala taageero oo nala berber istaago. It means lacag baan ku raadinaa halkaa wey. Okay, tan kale waxaa kuu timid gudaha Somaliland. Gudaha Somaliland wax kasta oo ka dhaca oo dhinaca Soomaaliya amba maamul goboleedadeeda ha ahaato amba dowladdeeda dhexe ha ahaatee ay naga helaan oo sira, waxay ku darsadaan documentskooda, waxaanay u diraan adduunka, waxaanay u sheegaan in Somaliland ay ogol yihiin shacabku, balse siyaasiyiintu ay ka yar hortaagtaagan yihiin howlaha noocaas oo kale ah. Marka sawirka ay gudbinaysaa waa sawir aad iyo aad iyo aad u qaldan oo aad iyo aad u xun. Marka maamul goboleed Soomaaliya oo dabaal degayay maalintii la aasaasay iyo maalintu dhashay, innaga waxa inaga galay haddaynu reer Somaliland nahay dee horta ilmaadeen reyaal ma jirto. Nidaamka federaalismkana in Somaliland lagu hayo marka ugu horeysa Ayaaba loogu talagalay oo Somaliland aanay dhinac nooga bixin oo la dhahdo kuwan Hirshabelle isku mid yihiin, waxay isku mid yihiin Koonfur Galbeed, sidaasoo kale ayay isku mid yihiin ayaa la doonayaa in laynagu dabro oo waa dabar laynoo dhigayba marka hore. Marka waxaan filayaa oo aan rajaynayaa in ciidamada ammaanka iyo Somaliland ay shaqadooda ka gutaan, qof kasta oo dembi qaran galayna qaladkiisa aynu ku oogno. Eg, anigu waxaan jeclahay in qofta waddanka cadaalad uu qof kastaa helo, qof kastaa wixii uu sharciga ka galo laga jaro, qof kastaa wuxuu qof kale ka galo laga jaro, sababta oo ah waxay tusaale u noqonaysaa kuwo badan oo qaladkaasoo kale ku dhici lahaa.
Qadan way khaldan tahay. Jamhuuriyad dowlad ah oo gaar u baxday hadday calankii buluugga ka dhex taagtay, waxaa weeye dee qadiyadii baa qabatay. Ahey, ina ruxruxato weeye, kiiskaa waa adag yahay.
Xabsi waxaa ugu jirtaa reer Galmudug darteed, kumana soo dayin karaan, xitaa kuma damiinan karaan. Maamulaa tahay, maamul madax bannaanaa tahay, ictiraaf baa raadinaysaa. Maxaa niiko iyo baag iyo maamul goboleed iyo qababac iyo qarac ku geliyey? Maama Qadan Qaran xabsigay ku jirtaa, liinna waa la siinayaa caawa. Weliba Galmudug darteeday caawa xabsi ugu jirtaa. Maamulka Galmudug la yidhahda darteed bay maamul Qadan caawa xabsi ugu jirtaa. Allaha soo deeyo, Allaha yasiraan layna. Uma qalmin maamada in la xiro, balse aadi waysay oo maamul iyo calan buluuga iyo niink iyo waxaas dhaafi weysa markaa la xiray. Waqtigii aa calan iyo toorto niikileed ma joogtide, Ilaahay xaq ha ku tuso.
Dambe calan Soomaaliya ama waxa weeye calan maamul goboleeda Soomaaliya aanay mar dambe Hargeysa looga xusin. Aniga waxaa iga badatay Galmudug baanu nahay. Galmudug waa walaalahayo. Galmudug waa ummad islaama. Waa run, waa walaalahiin, laakiin isku siyaasad ma nihin, isku mowqifna ma nihin. Waa dad halkaa degan, innaguna dad halkaa degan baynu nahay. Anugu garamaayo abaalkaa ka sheekanaysaa leeyihiin reer Galmudug abaal bay noo galeen. Ma aqaan anugu abaalka. Abaalkanaa sheegaysaan ee Galmudug inoo gashay ma garanayo. Abaalku muxuu yahay? Abaalka aad ka sheekaynaysaan la leeyahay abaal bay inoo galeen oo maalin walba ina yaroo Galmudug ka yimi Hargeysa loogu soo dhaweynaya waa maxay? Iiga jawaaba su'aasha. Galmudug baa abaal Somaliland u gashay, muxuu yahay abaalka inaloo galay? Waynu dagaalanay, calan baynu samaysannay, ciidan baynu samaysannay, dal baynu samaysannay, awood baynu yeelannay. Hargeysa waa New York, Burco waa New York, Boorama waa New York, Berbera waa New York, Somaliland oo dhan baa New Yorka. Waxaasoo dhan dhaawac iyo dhimasho iyo geeri baa loo soo maray. Abaalka Galmudug inoo gashay waa maxay? Ee laga sheekaynaya marba inan yar iyo inan yari ay ka sheekaynayaan. Waa dhaqan xumada naga daaya. Xukuumadda Somaliland way ku mahadsantay caawa inay albaabada u laabto qof kasta oo calanka Soomaaliya ee Somaliland looga dabaaldegayo. Calanka Galmudug waa Soomaaliya, maamul goboleeda Soomaaliya ka mid yahay. Lamana aqbalayo maalin dambe in calanka Galmudug Hargeysa iyo Burco iyo dhul Somaliland in la soo geliyo, buruug in la soo geliyo lama ogola. Wixii caawa ka dambeeyana mar dambe lama maqli doono. Wabilaahi tawfiiq.
War ictiraafkan aad raadinaysid oo kaa maqani muxuu yahay?
Subxaanaka yaa cadiim. Markaasoo kale wuxuu odhan jiray shiikh shiikh loo waaye waa habaar. Ninka idinla hadlayaa waa Shiikh Nagiib Haahiyos. Idan walaalkayga muslimkaayow, miyaan loo oran karayn haddaan taada kuu raaco walaalaha islaameed halkaa degay ee naga tegey ictiraafkii raadinayaan iyo gaaladii wax ka raadinayaan, adiga maxaa kaa galay se maxaa kaa khuseeyo kaaga caba, miyaan la oran karayn? Midda kale, fadwo markay noqoto miyashan social mediaha dadkaas inaan anigu u shiikhayo oo aan aniga laygaga daba dhufan miyaanaad ogeyn? Innagii baa cumaamada isku soo xidhanay abshirow iyo isku soo qaadanay koofiyado oo dabadeeta masaajid isku soo dhex fadhiisanay. Waa la isfahansan yahay ciyaaraha naga daa. Midda kale, fadwo markay noqoto culimo waaweyn bay Soomaalidu leedahay oo la dhegeystaa. Naga daaya tigtoograda inaad noo soo diraysaan intaad ilaahayna garataan. Waanu soconnay, waa la soconayaa, weligeedna waa la socon doonaa. Ummadda ilaahay isku soo jeedin baanu ku leenay. Shiikh waxa waa laga soo gudbay, 2025 baa la marayaa. Halkan aad naga daawanaysaan walaalayaal waxa weeye idaacadda caanka ee shiikhiinii weynaa ee Nagiib Haahiyos oo idin leh waan fadwooday, waddadaad ku socotaana waa waddo saxa, yaan laga soo leexan. Jus.
Saaxiibayaal, ugu horreyn waa idin salaamayaa. Waa calankii Soomaaliya, waa calankii maamul goboleedka Galmudug. Waxaa lagu dhex haystaa waa Hargeysa. Mid fanaan sheegta ayaa maalin dhaweytoole calankii Galmudug ee maamul goboleedka iyo calankii Somaliland buu isbaaldhigay. Hargeysuu joogaa. Inantanna waad garanaysaan, qoladan kale dhigayana waad garanaysaan. Anigu wax badan idin odhan maayo. Waar ciidankaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo 30-kaa askari ee hadduu roob soo dhaco, uu roob soo da'o, iyo haddii dagaal la galo iyo haddii kaleba qarankiina difaacaya furinta taagan, calanka Soomaaliya ha soo weydaaranina oo Hargeysa ha keenina. Bal ciidanka qaranka kuwa curyaamay ixtiraama, bal kuwii dhintay ixtiraama, bal kuwan idiin jiifa, kuwan idiin jooga waxa weeye furinta ixtiraama. Midda kale, dadkaygo, bal commentiga waa igu jawaabi doontaane. Anigu waxaan la yaabay dhalinyartan sheeganaya hebel qaran, heblaaye qaran, qooqaa waxyaabaha qaranka, kega kalow qaranka, ee aan weligood qaranka Somaliland aan wax u tarin, waxay dhibaateeyaan mooyaane. War ciidankii qarankaa la bixi waayey hebelka qaranka, markaasaad adigoo Hargeysa baastada iskaga cuna aad hebel qaran iyo qaran qaran la baxaysaa. War waxaan leeyahay, bal waxa weeye calanka Soomaaliya, walaalayaal, haddaad doontid bal guryuhu ku xaraysta oo ciidankan wax ciidanka ixtiraama oo dadka jiritaankooda ee boqolaalka qof ay u dhinteen jiritaanka Somaliland ixtiraama. Guri kasta waxaa jooga qof u dhintay, qof qofkiisa u dhintay qarannimada Somaliland. Haddana calankan Galmudug u hambalyeeya, laakiin iyagoo calankooda haysta oo halkooda jooga u hambalyeeya. Calankooda haynoo keenina, calankooda waa calanka Soomaaliya uu ka mid yahay, inaga daaya. War waxaan leeyahay arrinkaa dowladdana waxaan leeyahay, dee waxa weeye mooraalka ciidanka qaranka ilaaliyo, dadkan ciidanka qaranka soo weydaarinaya calankii Soomaaliya walaalayaalow ka qabta oo Ilaahay waxa weeye hala xishoodo.
Soo dhawaada. 2025 horta aniga su-aal buu iigu bilowday, isla su-aalla inuu iigu dhammaanayo ayaan u malaynayaa. Aniga waxaan isweydiiyaa, way jiraan kulli dad ila aragtiisaan u malaynayo. Waxaan isweydiiyey Somaliland iyo Galmudug xidhiidhka ka dhexeeya, relationshipka ay muxuu yahay? Galmudug waa maamul ka tirsan Soomaaliya. Somaliland waxay maqan tahay 34 sano ay midnimada Soomaaliyeed oo dhan ka maqan tahay, iyadoo gooni ugoosad u goosatay oo tabasho qabta oo ilaa iminka wadahadalladoodii iyo arrimahoodii iyo shaqooyinkoodii iyo sida loo kala go-ama sidii laysu raaci lahaa uu socdo. Su-aashan haddaba anigu isweydiinaya waxay tahay, dad ila aragti inay jiraan waa macquul. Su-aashan isweydiinaya waxa weeye, Somaliland maxaa Galmudug oo Soomaaliya maamul ka mida ah maxay ugaga duwan tahay maamulada kale ee Soomaaliya ka jira? Puntland baa jirta, Hirshabeellaa jirta, Koonfur Galbeed baa jirta. Yaa maxay kaga duwan tahay? Maalinka Galmudug loo dabaaldegayo maxaa maalmaha ula dabaaldegi waayeen? Cilaaqaadka ka dhexeeya muxuu yahay?
Wallaahi inaydaan Garxajisow xalaal ahayn oon ilma xalaal aydaan ahayn ood Isaaq tihiin, lafjab iyo dhabarjab laydinku soo dhex tuuray inaad tihiin. Weligay qabiil mana caayana, maanta intaan caayaan idinku dhiiqaysto ayaan hooyadiin kuwasay maanta iga kin celinaya. Ma sidanaad Isaaq ku sheeganaysaan? War ma sidanaad dadkii Somaliland lahaa ma sidanaad ku tihiin sidan? Ma sidanaad ku sheeganaysaan Somaliland darnimiyo wax kasta? Ma sidanaad ku sheeganaysaan inaad dalkii maanta ka talisaan? War waxan maa naga qabsataan? Waxan futadeedii afkeedii la kala garan laaya ee dhilada ee qaxaabadda ah ee lugaha buqbuqay leh ee neefka xoolaha ee dabadiisa u eg maa qabsataan? Adeer, intuu nafar anigoo kale i joogo, wallaahi calan buluuga dib loogama babiyo Somaliland. Weligiin iyo allihiinba Garxajisow, Yusra Hartiyay, weligiin iyo allihiinba idinku ahaada gudinta Isaaq ku dhex jirta ahaada, weligiin dabadhilifka ahaada, liitayaasha laalaada weligiin ahaada. Adeer, Xarshin u guura meeshii gaashaamo hooyadiin laga siiyey, guura gebigiinuba. Soomaaliya doonaysaan soo maaha? Madaafiixa idinla dhacday, horta hoos ka gala meeshan ololeysaad kusii iimaanka kusii leediin inaad kusii maqan tihiin.
Areedhe xukuumaddii Cabdiraxmaan Cirro wixii la yidhaahday way hurudaaba. Mar keliya tuunbay xukuumaddii iyo janankii booliska haystayba ay micyo libaax la soo baxeenoo qadanqaran shalay toole waa lala booday. Xalay toole saaxiibkii Saleebaan Dheere waa lala booday, liintuu jaqayaa. Waxaa lagu daba jiraa baa la yidhi Qabar Suugaan iyo Ifraax Hargeysa iyo Ugbaad iyo Calisaki iyo xertii kale. Dhallinyarada qaarna way yaran niikisay, qaarna aad u niikiyeen moogta. Xertii aadka u niikisay ba iminka la deydayaya, Qamar Suugaani baaba igu daranba. Kul haa, anigu waxaan joogaa Qarxawashiyo, waxaan moodayeyba dhalashadii qadanqaran waxaan laygu yeedhay inay ahayde. Ma Galmudug bay ahayd? Alama waxaan moodayey dhalashadii Qoorqoor. Tii madaxweyne Qoorqoor baad moodaysay, liinta xoorinaysa waa ku sugaysaa Qamarow. Idinku maalinlay laftarkaygu dee waa yara niikiye, laakiin aad umaan niikane, wali waan fiidiyoogii cunay. Beri ka maalin baan dee iska waalan karaya, ayaan duuli karaa moogta. Markaa waxaan siri xertii aadka u niikisay ba iminka la deeday, idinkuna waad ku xigtaan. Adkaatay. Aad baan idiin salaamaya, hala islaaliyo dhalinyaro.